Daawadayaal, idilhaantiinba kusoo dhowaada Sky Cable Sports. Dhinacayga waxaa fadhiya waa tababaraha weyn ee sida wada garanaysaan, waa Maxamed Axmed Diridhaba, oo in badan ka soo muuqday kubadda cagta, ama ha noqoto dowladdii Soomaaliya la isku odhan jiray ama Somaliland, sumcad weynna ku leh. Sida wada arkaysaan, koobka la sugaya ee ummadda oo dhan iyo bulshada oo dhan ay sugayaan ee la ciyaari doono maalinta Isniinta, isagoo laylin doona xulka gobolka Daadmadheedh, kana hor iman doona xulkii uu hore u leylin jiray ee Maroodijeex, guulo badanna gaadhsiiyey. Macalin, kusoo dhow Sky Cable Sports. Bal dareenkaaga ciyaarihii aad soo ciyaartay iyo ciyaartan culus ee kaa hor imanaysa ee aad waajihi doonto xulkii in badan aad soo tababaraysay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka xigana waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Daadmadheedh ee daafaha adduunka ku kala nool, gudaha iyo dibadba. Waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa. Marka xigana waxaan soo dhaweynayaa Sky TV oo waxa weye isna aad iyo aad ugu howlan howlaha sportska Somaliland. Intaa kadib waxaan waxa weye insha Allahu kolleyba wax ka taaban doonaa ciyaarta igu soo socota. Waa ciyaar culus, aadna waan ugu diyaar garowsanahay, waana ciyaartaan sugaya anu ruhantii. Waxa weye inay kolley waxa weye marna hor iman doonto. Ilaahay baana waxa weeye aan mahadda iska leh inaan waxa weye gobolkan hore usoo leelihi jiray Maroodijeex oon laba goor oo isku xigta koobka u qaaday, in maantana anigoo waxa weeye Daadmadheedh wataa inaan iska hor nimaadno waa farxad weyn oo gaar ay tahay. Labada dhinacba waxaa ku jira ciyaartooye aan anigu aan macallin u ahay. Hase ahaatee gar laba qof kama wada qosliso. Ciyaartuna waxa weye kubadduna waa bar cad iyo bar madow. Maanta waxaa insha Allah diyaar insha Allah waxa weye in aan waxa weeye ciyaartaas aan waxa natiijo wanaagsan ka gaadho, guulna aan ka gaadho, Ilaahay dartii. Ilaahay insha Allah anigoo Ilaahay waxa weeye ka rajeynaya inaan waxa weeye ciyaarta finalka inaan ku guuleysto, haddii Ilaahay nafta Ilaahay ii daayo oo taariikh lama huraana oo ay noqoto ayaan waxa weye Ilaahay ka rajeynaya.
Ciyaaro badan baad soo ciyaartay, kuwii ugu adkaa waad ka soo gudubtay, walow la odhan karo tii dora shalay toole dhacday ay ahayd tii ugu adkayd intii koobkii gobollada socday, taariikhdana ay gashay. Macalin, ma lays odhan karaa xulkii gobolka Maroodijeex laba jeer baad u qaaday, 2011 iyo 2013, oo ah wakhtigii ugu dambeeyey koobka gobollada u qaaday? Ma la odhan karaa koobkii mar labaad insha Allah gacantaada waad ku soo celin doontaa?
Koley waxa weye Ilaahay waxba kuma aha, wax walba gacanta Ilahay bay ku jiraan. Annaga dadaal baana laga rabaa iyo karti iyo inaan awood la nimaadno ciyaar wanaagsan, waxa weeye asluub leh. Insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah in koobkan insha Allah isna taariikhda ay igu galo aniga.
Aad u mahadsan.